Shirkii maalinta Brita ay u madlanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay rabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay u wajihi lahaayeen ay isla meel dhigaan ayaa dib u dhac uu ku yimid oo muddo kororsi ayay ku sameeyeen shirkii. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa goorma ayay isku imaan doonaan Muqdisho, ay dib markaasi ugu soo laaban doonaan mucaaradka, maadaama hadda dhaqaale raadis ay yihiin oo ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Barnaamijkan ayaan ku gorfeyn doonaa oo waxa ay yidhaahdeen warqad ay soo saareen oo ay ku sheegeen inay u dadbadsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga keligoodna aysan ku filneen, markaana loo baahan yahay madaxweynaha in loo wajaho si dhab ah oo midaysan, maadaama mandatekii uu ka dhammaanayo ama uu ka idlaanayo loona sii dhowaanayo 15-ka May sanadka 2026 oo keliya ay ka harsan tahay 36 cisho. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, Muqdisho waxay martigelinaysaa caawa markab dhabarka markaasi ku wada riyadii iyo sidoo kale rajadii ummadda Soomaaliyeed, weliba rajadaas oo shacabka Soomaaliyeed ay naawilayeen ama ay sugayeen in muddo sanado ah ama muddo dheer. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa markabkan kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho, isla markaasina kasoo shareecday waddanka Turkiga, kaasi oo u dhaqaaqi doona wixii birita ka dambeeya Galmudug. Halkaasi ayuu ka baari doonaa gaas ama shidaal oo ay Soomaaliya ay soo saaran doontaa. Soomaaliya haddii ay ka caaganayd khayraadkeeda, hadda waa la soo baxaysaa, gacan hoorsigiina waan ka baxaynaa. Haddii fakri aad ahaydna waa taajiri doontaa. Sida qorshuhu uu yahayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berito markabkaasi dul tegi doona, halkaasi ayuuna kasoo khudbeyn doonaa, waxa uuna ku dhawaaqi doonaa go'aano waaweyn oo culus. Waan idila wadaagaya. Soo dhawaada, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan sheeko kale kula aadin, aan marka hore ee abbaarno war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay kaga hadleen shirkii ay u madlanaayeen maalinta birita ah, kaasi oo hadda dib u dhac ama hakad uu ku yimid sida ay markaasi sheegeen. War-saxaafadeedkooda waxa ay ku yidhaahdeen: dib u dhigid shirkii la qorsheeyey 10-ka Abriil. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa dib u dhigidda shirkii hore u qorshaysnaa ee ku mudaysnaa 10-ka Abriil 2026. Goluhu wuxuu isla gartay in loo baahan yahay wakhti dheeraad ah si loo helo wadatashiyo buuxa, loona ballaariyo gogosha iyo sidoo kale ka qaybgalka saamileyda, lana abuuro jawi wadahadal oo wax ku ool ah. Goluhu wuxuu aaminsan yahay in wadahadal macno leh uu u baahan yahay diyaargarow ku filan, isfahan iyo sidoo kale ka qaybgal buuxa oo ay yeeshaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Taariikhda cusub iyo sidoo kale faahfaahinta la xiriirta qabanqaabada shirka waxaa lasoo gudbin doonaa wakhtigeeda, ayaa lagu yidhi warqadan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa weli ka go'an xoojinta wadahadal loo dhan yahay, horumarinta is-afgaradka qaran iyo sidoo kale in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn, golahu wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hormuudka bulshada in loo wada istaago ilaalinta midnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Warmurtiyeedkan ama war-saxaafadeedkan si fiican haddii aan u eegno, weliba indha caafimaad leh aan ku fiirino, waxaa halkaasi ka cad oo ka soo baxaya in mucaaradku ay tabar yar yihiin, isla markaasina taagtooda ay gaaban tahay, ayna u dan sheegtayba halka markaasi ay ka joogaan siyaasadda Soomaaliya markii la fiiriyo. Waxaana ka soo baxday warqadan inaysan dagaalami karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u babacdhigi karin awood ahaan, ay baqayaan. Weliba waxaa la sheegaya inay ku jiraan kuwo fulayaal ah oo xitaa xabadda aan u adkeysan karin dhawaaqeeda. Waxaana ka mid ah, ayaa laleeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag uu ka mid yahay iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Taasi ayaa marka waxa ay ku riixaysaa maalinba maalinta kasii dambeysa inay shirka usii dhigaan. Golahan Mustaqbalka Soomaaliyeedna waa ogtihiin oo waa la socotaan, waxaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya sanadkii hore dabayaaqadiisii 2025, waxaana xubno ka ah oo ku jira madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo jid iyo jihadiid ah oo falaagoobay oo dowladda Soomaaliya aan wax xiriira la lahayn. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Markaan gabagabada ayaan joognaaye, markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa ku soo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan ayaana waxaa la sheegayaa in maalinta beritaa wixii ka dambeeya uu dhaqaaqi doono.
Uuna soo saari doono shidaalkii ee laga sahmiyey ilaa iyo saddex ceel. Weliba waxaa la sheegayaa hadda saddexdii block ee sahminta uu ku sameeyey markabkan midkii ka horeeyey Oruç Reis in hadda si toosa loo abbaarayo lana soo saarayo shidaalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, kaasi oo la yidhahda Çakır Bey, waxaana soo dirtay dowladda Turkiga. Markabkan waxaa la sugayay in muddo ah. Madaxda qaranka ayaana berita ka qaybgeli doonta munaasabad isaga lagu soo dhaweynayo oo dhinaca kalena la sheegayo in lagu sagootinayo, waxaana ka qayb qaadanaya munaasabadaasi oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markabkan toddobaadka soo socda ayuu u jihaysan doonaa xeebaha Galmudug, halkaasi oo laga dardargelin doono howsha soo saarista shidaalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qorshuhu yahay dalkan aasaas u ah haddii la rabo adeeg caafimaad oo quality leh in la helo, in meesha lagu kaydinayo tallaalka in la helo meel tallaalka lagu kaydiyo hagaagsan. Waxaa gunaanada marka xaruntii kaydka tallaalka waan is leenahay dhowaan waxaad u dabaaldegi doontaan furisdeeda iyo xarig jarkeeda. Si lamida dadaalada socday waxaa ka mid ahaa in la dhiso xarumo caafimaad, hadday ahaan lahaayeen xarumaha oo gaarsan heer secondary levelka ah ama xarun gaarsan heer tertiary level ah oo referral noqon karto. Muddada aan joogay waxaan Ilaahay noo qadaray inaan dhisno, howlgelino ilaa sideed xarumood oo dalka oo dhan ah oo secondary level gaarsan oo awoodo inay bixiyaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Hadda waxaa gunaanad ah oo meel gabagabaa maraayo ilaa lix hosbitaal oo level referral level ah oo lixda maamul goboleeda dalka ah caasimadooda laga dhisayo iyo caasimaddii qaranka ah oo ayagana dhowaan laga xari jari doono, laga soo bilaabo Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo ilaa Kismaayo. Iyadana waa howl u baahan in la xaqiijiyey inay dhammaystirmatay lagana faa'iidaystay. Marka xarumahaas waxaan hubaa inay waxweyn ku kordhinayaan, inay wax ka qabtaan la tacaalidda baahiyaha caafimaad ee dalkan ka jiray, ee muwaadinka wax yar hadduu dareemo dibaddu carari jiray. Marka waxaan is leenaha marka tallaabo hore muuqataa laga qabta kaabayaasha caafimaadka. Kaabayaasha caafimaadka waxaa ka mid a dee muwaadinka maxay ahayd howlwadeenka shaqeyhaya meesha uu ku shaqeyhaya in loo hagaajiyo. Iyadana de xaruntii dhammeedo wasaaradda meeshii aan xafiisyada ugu ballaarin iyadana shalay ayaan xarig jar. Intaas marka laga tago, dadaalkeena waxaa dhinac socday dadaalka mas-uuliyadda ama mandate-ka wasaaradda laga rabana ka mid ahaa baahinta adeeg bixinta caafimaadka asaasiga ah. Muddadaas aan joognay Ilaahay wuxuu noo qadaray markii ugu horreysay inay dowladdu iyada bixiso adeega caafimaadka asaasiga, wakiil kaga noqoto, mas-uul kaga noqoto, lacagta iyadoo bixiso, cidda fulinaysa u dirsato, ku koor joogtayso, xaqiijiso in adeegaas gaaray muwaadinka. Muddadaas marka waxaa hirgalay in adeeg bixin caafimaad la gaarsiiyo ilaa iyo maaragtay 44 degmo. Dadka ka shaqeyhaya markaa fiirisid oo wasaaradda caafimaadka ay iyadoo lacagta bixinaysa waa dad ka badan ilaa 6,000 oo shaqaale caafimaad oo dhakhaatiir waxba iskugu jiro ah. Dadka la gaara hadda sanadkii tagoo kale adeegyadaas oo wasaaradda caafimaadka bixinaysa waxaa ka faa'iidaystay dad ku dhow 7 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Marka howshaas howl baaxad lahayd adeeg bixinta tallaalka oo caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta ka mid ahaa dalkan ku dhowaad 1.5 milyan oo carruur Soomaalida weligood aan la tallaalin maalintay dhasheen ilaa ayaa jooga. Dadaalada la baxsho waxaa ka mid ah in dadkaas 50% tallaal la gaarsiiyo. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen iyadana dadaal adeeg bixinta la xiriiray oo aan isku dayeynay inaan baahino si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Ilaahay idinkiisna maaragta hadafkaas in directionka ku socdo markaa fiirsa in la gaarayaan aaminsanahay, oo in badanoo ka mid a hadda saameynta impactiga waa la arkay oo hoosu dhac ayaa ku yimid Maaragtay indicatorska qaar. Intaas waxaa dheer, howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si quman loo xiriiriyo, si hagaagsanna loo hogaamiyo. Muddadan joognay marka markay timaado hogaaminta, laba shaya kor u ahayd: isku dubid hagaagsan oo align garaysan oo dadka ay dhanna qeyb ka yihiin, iyo in la dhiso toolskii, structureskii oo dadkaas hagi lahaa. Marka muddadaas waxaa noo hirgalay inuu sectorku yeesho xiriirin iyo isku duwid oo habka ay u dhisan yihiinna caddahay, jadwalaysan, leveladooduna maaragta ay maaragta kala cad yihiin. Jahwareerkii iyo qoqobnaantii ka jirta sectorkane xal u naqatay. Waxaa noo hagaagay inaan dhisno markii ugu horreysay Health Sector Coordination Committeegii, kaasoo maaragtay ay ka hoos baxayeen dhammaan howlwadeennadii maaragtay technical working groups waxa loo yaqaano. Muddadaas marka waxay fududeysay in saddex hadafoo la lahaa oo ugu waaweyneed: in la mideeyo qorshaha sectorka, iyo in la mideeyo taageerada sectorka helayo, iyo in la mideeyo habka sectorka maaragtay dabagalkiisa iyo korjoogteyntiisa in wax muuqdo laga qabto. Waxaan qabanay markii ugu horreysay shirarkii maaragtay dabagalka si midaysan ah, oo markii hore mashruuc mashruuc iyo hay'ad hay'ad iyo xaafad xaafad ahaa, laakiin markii ugu horreysay inta la mideeyey haddana uu jadwalaysnaa kii labaad. Intaas waxaa dheer, sectorkan dowladda Soomaaliyeed taageerada ay ku bixiso waa iska kooban tahay, waxaana keenaya tabarta meesha taalo, laakiin xooggiisa waxaa loogu qayla dhaami jiray adduunyada, adduunyada ayaana taageeri jirtay. Taageeradaas marka oo aan helno, 44% waxay nooga lumi jirtay waxaan loo yaqaan inefficiency, beekhaamin xumada, macnaha barakadaraa ku dhici jirta. Waxa uu weyn oo ka shaqeeyeyna marka waxay ahayd, war inta yaraan helayno haddaan beekhaamsanno, taageeradaas yarka aan helayn haddaan beekhaamsanno, natiijada waa ka ballaarnahay intaan. Muddada hadda aan joogno marka waxaan ku guuleysanay inaan isku geyno bahwadaagta iyo dhammaan howlwadeenkii oo wasaaradda caafimaadka heerarkeeda kala duwanaad ahayd iyo hay'adihii nala shaqeyhayay, taasoo aan kaga heshiinay habka aan waxaan u maarehayn mashaariicda ama ay naga taageerayaan bahwadaagta ama dowladdu maamulayso, in la mideeyo oo hal qaab oo maaragtay la isla ogyahay maaragtay lagu maamulo. Iyadiina maanta meel natiijo wanaagsan iyadoo maraysa ayaan kugu wareejinayaa. Markii ugu horreysay waxaan qabanay, maxay ahayd, sanadkan horaantiisii magaalada Nairobi shirkii aan ugu talagalnay maalgelinta caafimaadka, oo aan kula hadlayno dhammaan howlwadeennada iyo bahwadaagta iyo deeqbixiyaashaba hanaanka aan rabno ka dowlad ahaan inaan taageeradaas u helno iyo qaabka aan isugu duwanayno. Iyadana natiijo wanaagsan aan maaragta ka gaarnay. Howshaasna howl hadda meel dhex marayso, si wanaagsan in loo sii hogaamiyo u baahan waaye. Niman howlwadeennaha howshaas ku filanne waa joogaan. Intaas waxaa dhinac socday in la xoojiyo lana dhiso hanaanka caafimaadka dalka. Muddooyinkaas marka waxyaabaha hirgala waxaa ka mid in la dhiso hay'adaha la tirihayo hadda, oo hay'addii macadka uu ka mid yahay, oo hay'addii mihnadlayaasha ay ka mid tahay, oo hay'addii maareynta dawada ka mid tahay, hay'addii caymiska. Hay'adahaas oo dhan waa kaabayaal la rabo inay wax ku daraan natiijada la raadihayo oo ah caafimaad horumarsan ee gaara muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Maanta marka qaarkood waxaa nimin ayagoo qof ah oo laptop qof wataa, maanta ayagoo institutions ay joogaan, ayagoo documentationka iyo framework ay ku shaqeyhayaan qaarkood qabay ka yihiin. Intooda badan maanta oo u dhammaystiran yahay. Waa hay'ado shaqeeyo oo u baahan tabantaabo iyo garab istaag badan in la dhammaystiro ah. Howlwadeen uu joogo abaabulan adeega qayb ka ah maanta. Marka waxaa dhinac socda dadaaladaas oo kaleete. Adduunyo casri ahaan joognaa, sida wax loo maamulayo maalinba meelay maraysaa.
Maanta maadaama duni casri aan joogno, inaan wixii casriyeyn oo caafimaadku ama adeeg bixinta noocay rabta ahaatee ama hanaanka ama dhismaha systemka caafimaadka in la casriyeeyo, digitalization lagu sameeyo. Marka wasaaraddu dadaalada muddadaas ay bixisay oo hadday dhisayso hanaan ama sistamyo ay ku wanaajinayso habmaamulka iyo baahinta iyo ballaarinta caafimaadka, maanta waxaan haynaa ilaa iyo maaragtay intaas oo system oo qeyb ka ah adeeg bixinta caafimaadka casriyeyntiisa. Marka waxaad u imaan doontaa wasaarad abaabulan, casri ah, maaragtay howlwadeyn kartila joogo, capacity xumo aan lagu sheegi karin, maalgelinta ay helaysay ku aadaneed dhismaha karaanka kaadirka meeshaan laguma khasaarin oo dad howlwadeen oo ku filanaa joogo. Meelaha kale boogta waxa ugu badanoo lagu duro dowladdu capacity ma laha, hay-aduhu si fudud intuu dhahaan yaa cidda taageerada rabta inay bixiso si fudud intuu qaadataa moogtahay ayaa la dhaqan geli jira. Halkan nadariyadaas kama shaqeyhayso, niman howlwadeen oo ku filan waa joogaan, muujiyeyna de inay maamuli karaan caafimaadka dalka. Marka agaasimow, si brief ah wixii horta muddada aan ka shaqeyhayn wixii ka hirgalay intaasaa ugu weyneed. Intaas waxaa dheer shaqa.